Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, qeybtiisa Markhaatiga Nool. Barnaamijkan waxaanu ku wareysanaynaa hooyo Soomaaliyeed oo xanuun kansarka la noolayd muddo dheer, haatanna ka buskootay, laakiin aad iyo aad u xanuunsatay, islamar ahaantaasna imtixaan fara badan soo martay. Nolosheeda iyo siday ula jaan qaaday ayaanu ka wareysan doonaa, waana barnaamij in badan oo bulshada Soomaaliyeed oo daawan doonta saameyn ku yeelan doona marka ay ka sheekayso xaaladda iyo duruufta adag iyo xanuunada kala duwan ay soo martay. 25 xanuun oo kala duwan baa laga baaraya jirkeedaa, laga waayaya xanuunka ay dhakhaatiirtu raadinayeen, haddana mar dambe ayaa laga helaya. Chemotherapy ayay maraysaa. Taariikhdeeda ayay noogaga sheekeynaysaa. Gurigeeda ayay igu soo martiqaaday oo galbeedka magaalada London ku yaala. Ina keena. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saatiin.
Waa fiicannahay.
Caafimaadkaaga?
Waa khayr, Cabdi Xaafid.
Aad baan kuu soo dhaweynayna.
War maanta waa soo booqateen.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Anigi wiilkayga kale.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo gala, soo gala.
Aad aa umahadsantahay. Maasha Allah.
Gurigiina waaye.
Maasha Allah, guri qurux badan oo weyn, maasha Allah.
Maasha Thank you.
Allah idin barakeeyo.
Soo fadhiisa. Mininka mininkiina waaye.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay Aamine Cabdikhaliif inay gurigeeda nagu soo marti qaado, in muuqaalkan aan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino ee wacyigelintaana ay naga codsatay, gurigan quruxda badan ay nagu soo cabsantay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aamina, sharaf iyo karaamo ay tahay inaan guriga kugu yimid, wax badan telefoon ku wada sheekaysanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, waa anigoo ah Aamin Cabdikhaliif, siduu idiin sheegay Cabdixaafid, Allah barakeeyo. Waa nin, ma aragtay, ummadda Soomaaliyeed u istaagay, u guntaday inuu, ma aragtay, wax badan uu wax ka qabto noloshooda. Marka hadda waa siduu idiin sheegay, aniga waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, magacayga waa Aamine Cabdikhaliif, ma aragtay, muddo deganeed magaaladan London. Marka maantana hadda waa wiilkayga inaa iraahdo waayo, walaalkay ma dhihi kari, wiilashaydaa igu soo booqday oo, ma aragtay, jeclaaday aniga asagaba inaan, ma aragtay, ummadda Soomaaliyeed wax badanoo, ma aragtay, baahi ay qabaan oo aan is iri waad ku kaalmayni kartaa inaan, ma aragtay, maanta halkan kasoo gudbiyo. Marka ha marka sheek marka.
Waxaan rabaa inaad dibno taariikhda dib noogu celisid markii u horeysay ee aad dareentay xaaladaada inaysan caadi ahayn, intaadan dhakhtar u teginin. Halkaa nooga yara bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi markii ugu horreysay aniga waxaan ahaa waa qof caafimaad qabo, alxamdulilaah. Waxaan ku noolaa wadanka Canada, halkaanaan deganaa, laakiin markaas Canadaan joogay oon dhowr sano kusoo noolaa. Qof waxaan ahaa exercise samayso oo, ma aragtay, is ilaaliso. Ilaahay maqaadiirtiisa, 2014-kii November 28-keedii ayaa waxaan maray full, ma aragtay, check up oo everything la iga baarayay. Waxaa la igu yiri negative, wax ad qabtid ma laha, healthy person aad tahay. Waa sidaan qiyaasayay. Waa November dhammaadkeeda, 28 November 2014. Waxaa dhacday December waxaan isku arkay weightkayga oo weight extra ah. Anigana weightkayga aad baan u controli jiro, jikadaa waxaa ii yaala miisaan, every morning waan fuuli jiray. Markaasaa waxaan is iri, "How come, seed u cayili kartaa?" Aniga maba isliiba xanuun waay. Mustafa iyo wiil la yiraahdoon dhalay aniga iyo, ma aragtay, qolo kaloo ila nooleed ayaa waxaan ku iri, "War aniga ma miisaankaana halaysan mise aniga wax extra ma cunin? Wixii aan samayn jiraan sameeyaa, maxaa isbedelay? Balkaale idinka isfiiriya." Ayagii baa isfiiriyey, miisaankii fuulay. Waxay yidhaahdeen, "Annaga same weydaan nahay, miisaankeenna waa intii hata, aniga maxaa iga halaysan?" Ilaan anaanan isfahansanayna, jirkaygaa barar soo galay, meelna ima xanuunayso. Maalintii dambaa waxaan arkay lugahayga oo barar ku jiro. Bararkiibaa waxaan iri, "Lugaha iyara bararsan." Waxaa la igu yiri, "Biyo badan cab, markaa biyo badan cabtid bararka wuu kaa degayaa, kaadi badan baa kaa imaanay." Sidii baan sameeyey. Waxaa igu dhacday inaan jiranahay markaasaan ogaaday. Markaan biyihii badnaa aan cabay, Meeshii aan ka aadi lahaa musqusha oo biyihii ay iga bixi lahaayeen, waxaan dareemay in biyihiiba aysan baxaynin oo calooshii ay dhex fariisteen. Markaasaan ira oo ah waxbaa halaysan. Habeen bay ahayd. Subaxii early morning dhakhtarkaygii baan ku kallahay, waa u sheegay, wuu i fiiriyey, wuxuu i siiyey kaniini oo ma aragta kaadi badan kaa keenayo. Kaniinigan qaaduu yiri, haddaad isbeddel aad weysid oo wax badan uu kaa keeni waaye, isbitaalka waa inaad tagtid. Sidii baan yeelay, kaniinigii baan qaatay uu iisoo qoray. Barqadii oo kale wax isbeddel markaan waayey, habeenkii markay ahayd 11-ka habeennimo, 11 o'clock, baraf iyadoo u dhacaya, waxay ahayd markaas almost January bilowgeedii mise December, may December endigeedii bay ahayd, ayaan baxay. Anaa gaarigayga watay, wiil aan dhalay baa i raacay. Meeshii baan tagnay. Markay i arkeen way iseexiyeen isbitaalka. Waxay dhaheen, "Waa u jeednaa waxbaa halaysan, bad inaan ku baarno." Sidii baa la igu seexiyey. Baaritaan aad u fara badan baa la igu sameeyey. Ilaa 25 cudur oo kala gedisan ayaa ma aragta oo cancer uu ka mid yahay ayaa la iga baaray. Resultigii waxay noqotay, waxaa la igu yiri, labadaada keliyood filterka ku jiro ayaa cilad gaartay. Marka ciladiina wixii keenay ilaa ay hadda waa la-nahay. Marka waxaan yeelaynaa, waxaan kugu sameynaynaa kidney biopsy. Kelideyda ayaa ma aragtay la duleeliyey, cad yar laga soo jaray. Waa marka waxaa la igu yiri, waxaan u malaynaynaa cudur la yiraahdo vasculitis, cudurkaasoo ah immune disorder wax la yiraahdo. Bas, sidii baa la yeelay. Adiga waa la sugayo, waxay qaadanaysaa baa la igu yiri biopsigii dhowr week intii jawaabta uu kasoo laabto. Anigii marka waa sii xanuunsan. Adig 5 maalmoodaan dhakhtarkii ku jira, waa layga soo saaray. Gurigaan imid, xanuunkii ugu sii batay. Heer waxaan gaaray aan seexan waayo, heer waxaan gaaray qof naqaska ku dhegayoo kale inaan noqdo. Ilaan saas ay tahayna waxaa la isiiyey kaniiniye oo ma aragtay dawo kaadi badan iga keenayso, oo bararkii dhan wuu iga dhaco, dhowr kiilo, around 6 kiilo oo kale mise 8 kiilo oo barar ahaa jirkayga fuulay. Markaasaa markii bararka uu iga degay tabardarro igu dhacday. Adiga alxamdulilaah, intii biopsigii jawaabtiisa aan la helin ayaa waxaa la ii gudbiyey dhakhtar keliyaha, maadaama keliyihii damage wax lagu arkay. Dhakhtaradii baa waxaan ku iri subax anigoo ballan la leh, "Please, I need help, in lay caawiyaan rabaa, aniga saan ma sii ahaani karo." Markaasaa waxay ugu tiri, maadaama oo holidaygii New Yearkii iyo Christmaskii iyo delayedka taasaa keentay, waxaan yeelayaa hadda dawaan kusii siinayaa. Waxay isiisay dawo la yiraahda prednisone. Prednisone waa steroid, waa dawo aad u adag. Weightkayga markaas wuxuu ahaa 60 iyo xoogaa. Marka waxay igu yiraahdeen, "Normally meequu ahaa weightkaaga?" 70. Maadaama hadda aan xanuunsaday waxbaa iga dhacay, laakiin waxay kasoo qabatay 70 kiilaa tahay, sow 70 milligram oo prednisone lagu siinaa, steroid. Kiibaa la ii soo qoray. Wallaahi habeenkii markaan qaatay waan dhididay, dhidid intuu shax iga soo yiri. Habeenkaasaa hurdo iigu horreysa, waan seexday. Aan seexdee, laakiin iyaduna waaba energy bay ku gelinaysaa, waa bahal yaab leh. Adigoo bahashaydii baan iska sii watay. Next morning waxaaba noqdo qof xayi ahoo gurigeeda ka adeegan karto. Adiga resultigii baa soo baxay. Waxay igu yiraahdeen kii biopsiga waxaa lagaa helay vasculitis cudur la yiraahdo. War vasculitis waa maxay? Waa immune disorder. Haye, maxaa u dawo ah? Dawo ma laha, waa un steroidkan inaa qaadatid had.
Markay Amina ku yidhaahdeen dawo ma lahan, wixii maskaxdaada kusoo dhacay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi maskaxdayda wax ku soo dhaco iska kay bedelay ma laha, waxaanan ka ahayn alxamdu lilaah, qadar Allaahu wamaa shaa facal, Ilaahay wuxuu qadaro ayaa dhaco. Marka wax iska kay bedela, absolutely wax iska kay bedela lama arko. Raalli baan ku ahaa, waa ku qanacsanaa. Waxaan u arkayaba naxariis xag rabbaani iiga timid iyo dembi dhaaf inay tahay. Sidii baan marka muxuu ahaa dawadeydii waxay igu yiraahdeen rest of your life waad qaadanaysaa. Waxaa iiga sii darnaa Waxaa la igu yiri cunto badan ma cuni kartid. Heer waxaan gaarnay cuntadaan cunaya in la qoro ay noqotay imise potassium-aa ku jiro. Wax potassium la yiraahdo jirkayga ma qaadan karo, looma ogolo. Wax walbaba waa la qori jira, buug iyo qalin. Ma intaas 2000 ka badan potassium iyo wax kale, sodium, cusbada ma taaban kartidaa la igu yiri. Marka alxamdulilah, I was good, laakiin dawadii si kale iga dhigtay. Aniga dhan waa iska waxaysnaa. Dhulka waxaan u maleeyaa up and down markaan soconayo, god meel godan iyo haa waan dawaqayaa. Waxaan ku leeyahay dharka ma gashan karo, sarwaalaan gashana haddaan dhaha geesgeesaan u dhacayaa. Salaad balance-igaa kaa lumaayo. Tabardarro ma ah, waan shaqaynaa, wax waa qaban karaa. Heer waxaan gaaray raashinka aan cunaayo inuu bisil yahay in kalama kala garan karo. Ilmahaan dhihi jiray, "Kaale ii dhadhamiya cuntadan, ma bisishahay, ma baastada ma ka dejiyaa?" Haye, waxaan kaloo isku arkay markaan cunaayo, ruugayo cuntada, maskaxdaydu waxay ii sheegaysaa sidii wax waali oo kale inaan wax u cunayo, fast inaan boobsiinayo. Markaasaa ilmahan ku iri, "Hooyo, fiiriyaba seen wax u ruugayaa, si dhaqso oo xoog ah xawli maan ku ruugayaa mise caadi?" "Naa hooyo, caadi baad u ruugaysaa." Madaxii baa ii sheegaya waxaas. Marka guriga xitaa ma garan karo, waa iska lumayaa, aniga dhanba si kalaan iska noqday. Adiga alxamdulilah, wixii waa degeenay yiraahdeen, waan roonaaday. Dawooyinkii slowly by slowly baa la iiga yareeyey, more la iga yareeyey bahashi, waa soo fiicnaaday. Sidii baan ahaa 6 bilood. Waxay igu yiraahdeen dhakhtar follow up baan tegi jiray. Waxaa la igu yiri, "Cudurkii ma hayno." Yab, lucky wanaa tahaa la igu yiri. Dhakhtaradii saasay igu tiri, "Cudurkii lama hayo, mana dhacdo, waa wax lala yaabo, but ishaan ku haynaynaa." Meeshaan 70 milligram ka qaadanaya dawada, 5 milligram, 5 milligram baa la igu reebay. Intaasaad qaadanaysaa bili. Marka waxaa idinka ilooba, wejigiibaa i baroray. Dawada waxay leedahay water retention, biyahay jirka ku celisaa wejiga, round face wax la dhahaa wejigaaga uu noqonaa circle oo kale. Marka markii dawadii la iga yareeyey, wejigayga caadi buu kusoo laabtay. Sidii sidaanu ahaaba, maalin waxaan isku arkay haddana lugihiyo rashka kasoo buuxsamay. Dhakhtarkiiaan ku cararay, baaritaanaa la igu sameeyey.
Halkaa u kaadi. Daawadayaal, lugaha rash ka soo baxaya waa nabaro cascas weeyaan, dadka aan afka garanayn.
Haa, waase afkii baaba naga qaldamay, Soomaaligii iyo wixii baa isaga keena darsamay. Marka hooyo, alxamdulilah, dhakhtarka emergency-gaan tegey. Waxaa iraaye vasculitiskii, xanuunkii baa soo laabtay soomaha calaamadihii. Dhakhtarka markaan tegay, baaritaanaa la igu sameeyey. Waxaa la igu yiri, "Xanuunkii baa soo laabtay." Alxamdulilah, same stuff. Marka waxaa dhacay daawadii in la ii badiyey sidii berigii oo kale. Markaan dawadii wax ma tarayso, waa qaadanayaa dawadii sidii waa, xanuunkiina waa sidii. Wixii gudguduudkii lugaha iiga soo baxay ay rashiska yiraahdaan afka qalaad weli waa igu yaalaa. Dhakhtaradda markaa u taga, waxay tiraahdaa, "Lafaha ma ku xanuunaan? Meelaha lafaha ay iska galgalaan, jointiga ay yiraahdaan afka qalaad waxa lagu dhaho, miyay ku xanuunaan?" Markaasaa, "Haa, way i xanuunaan." "Haye, ma aragti macaatoobaysaaye, weight makaa dhacaa?" "Haa," aa eri. Bas, anina waaba ku farxala weightka iga dhacaya, ilaan weightka adoo caafimaad qabtid kaa dhacayaa wanaagsan. Aniga marka ma ogi waaskas. Waxay tiraahdaa, "Soo laabo dhowr bilood kadib." Maalintii dambe anoo gurigayga iska joogo, waxaa isoo wacday naagti oo ma aragtay receptionist-aha aheedoo, muxuu ahaa, ii sheeg, xoghaynta af Soomaaliga lagu dhaho. Waxay igu tiri, waan xasuustaa, Sacuudiga islaan joogto kansar qabto oo aan ku arkay YouTube-kan fiirsanayay, iyadii baan la murugaysnaa. Ilaahay maqaadiirtiisa waa taleefonkii baa ii soo dhacay. Waan qabtay, magacayga i weydiisay, "Heblaaye ma tahay?" "Haa." "Maalin hebel ballan baad ku leedahay isbitaalka qaybta oo kansarka." Markaasaa idhi, "Kansar macnaheed kansar ma kansaraan qabaa maa ka wadaa?" Waxay igu tiri, "Ani xogeynaa ahay, dhakhtaraddaa i tiri ballantaas samee, qofkaana wac. Sidii baan kuu soo wacay, su-aal haddaa qabtid ayadaa weydiini kartaa." Bas, sidii baan ma aragtay, alxamdulilah, ballan weliba waxaa la ii sameeyey degdeg ah, emergency ah. Maalintii dambaan tegey dhakhtarkii. Markaan tegey, waxay igu tiri, "Gaaladan waa dad ma aragtay aada u naxariis badan, Allaha soo hanuuniyo. Realityga marka loo hadlo, waa dad naxariis badan, especially khaasatan cudurrada qaarkood, ma aragtay, aad bay, ma aragtay, ay dadka u dejiyaan. Dhakhtaradii aan u tegay, wiil yaroon dhalay baa ila socday. Waxay igu tiri, "Ma taqaanaa sababtaa inta u timid?" Markaasay iri, "Haa, waan aqaanaa." Hadda waa isbitaalka qaybta kansarka. Markaasaa waxaa iri, "Haa, waan garanayaa sababtaa u imid." Micnaheeda ma aha waa qabtaa, still anay idejinaysaa, anigay shock iga ilaalini. Waxay igu tiri, "Micnaheedu ma aha waad qabtaa kansar, ee shaki baan qabnaa, wayna noqoni kartaa mana noqoni karto." Okay aan idhi. Dhiigag baa la iga qaaday. Dhiigagii markii la iga qaada, dhowr maalmood kadib jawaabtii baa soo baxday. Waan tegey, waxaa la igu yiri, "Waa lagaa waayey. Marka waxaan sameynaynaa waxa la yiraahdo bone marrow biopsy. Dhuuxa ayaa, ma aragta, lasoo qaadayaa, laftana in yaraa laga soo jebinaa oo dhabarka." Sidii baa la iyeelay. Waxay igu yiraahdeen, "Waan ka shaki qabnaa, laakiin ilaa iyo hadda wax cadoon hayna lama arko, laakiin 3 bilood kastaba waa ku fiirinaynaa." Magaaladii aniga aan deganaa baan kasoo guuray, magaalo kaloo aan usoo guuray, maxaa yeelay wiilkaygii ayaa jaamacad kasoo helay. Marka sidii baan kusoo guurnay. Annagoo marka meesha kala degan ayaa haddana waxaa igu dhacay, dhiiggii baa i kacay. Hadda blood pressurena ma qabi, dhiigkarna ma qabi. Dhiiggiyaa cirka gala, cirka, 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 la dejin waayo. Dhakhaatiirtii ay shoogeen, 200 iyo dheeraaduu tegi jiray. Markaasaa wallaahi aniga ama okay, alxamdulilah, sababta waxaa aaminsanaa waqtigii Alle iigu talagalay iyo wixii Alle iigu talagalay waxaanan ahayn inaysan igu dhici karin. Dhiiggii baa igu kacay, iyadoo dawaa la isiiyaa, dawooyinkii marba waa la bedelaa, waxba ma tarayso. Haye, lugihii barar meelay la egyihiin, wejigayga barar ayaa haddana waxaa igu dhacda, naqaskii baa igu ceshoomay, tabcaan aan noqday. Markaasaa la iigu yeeray ambulance. Meeshaasna waa meel iga yaabis. Ambulance haddii loo yeero, dabdamisaa imaanay. Waxaa dabdamis, maxaa dhacay? Bismillah. Americana waxaaba la iigu sheegay boliis iyo dabdamis iyo, muxuu ahaa, dhakhaatiirtii ah oo ambalaastii inay isla wada imaanayaan. Adigu waxay yidhaahdaa, waxaa yaray dhaheen, oxygenkaa kugu yar. Waa lay qaaday, isbitaalkaa la igeeyey, waa lay seexiyey. Markii dhakhtarkii la iseexiyey, way ifiiriyeen. Waxay yiraahdeen, ma aragtay, wadnahaaga garaaca uu dhiigga garaacayo ayaa, waxay yiraahdeen, intii loogu talagalay aad oogu yar. Sakankii waxaa loo baahan yahay, igu yiraahdeen, 65 ilaa 70 inuu tuuro, kaagana dhowr iyo labaatan, 27 ayuu tuuraya. Markaasaan ku yiri dhakhtarka, dhakhtar Muslin oo ahaa, Doctor Mascuud, "Wax serious miya?" "Serious waa," ayuu igu yiri. "Marka maxaa la sameynaa?" Wuxuu igu yiri, "Medication baa lagu siinayaa, daawaa qaadanaysaa. Dawada hadday wax tari weyso, waa in bateri laguu geliyo." Hadda weli kansar lama hayayaa, wax kalaan la iskala daba wareeganaynaa. Intii anigoo dhiiggii kacsan yahay oo wadnihii sidaa uu yahay ayaa haddana baaritaankeygii 3dii bilood markii la gaaray oo la ifiirinayay ayaa waxaa la yidhi, "Kansar baad qabtaa." Alxamdulilah. Marka intii la sugaayey, sidii oo kale biopsy baa la igu sameeyey, bone marrow biopsy. Biopsyga marka xoogaa la sugaa, around week oo kalea la sugayaa. Intii la sugaayay, Cabdixafiid, hooyo, aniga waan ogaa 100% xanuunkaas inaan qabo. Maxaan ku ogaaday? Waxaan akhriyey side effectigi uu lahaa xanuunka. Side effectyadii oo dhanaan in isku arkay. Waxaan isku arkay marka, haddaan wax idinka sheega side effectyadiisa, waxaa ka mid ah, marka koowaad, ironkaa eber noqonayo, low iron aa igu dhacay. Okay, waxaa igu dhacay lafaha meelahay iska qabtaan, xibnaha ayaa i xanuunayay. Labo, dhiiggii ayaa, muxuu ahaa, ironkii oo igu yaraaday, lafaha jointiga oo i xanuunayay, iyo anigoo weightkayga uu sii baaba'aya. Anoo cunto kasta cunaayo, waan sii dhammaanaya, waan sii dhammaanaya. Waxyaabaha calaamadaha ugu waaweyn oo, ma aragta, lagu garto xanuunkaas.
Bas, markii hore ma aanan aqoonin, waxaan moodahay muxuu ahaa kansarka dhiigoo dhan leukemia inuu yahay. Leukemia iska fiiriya side effectigeeda ma lihi. Markaasaa iri ilmahan ku iri caruurteeda, hawelwelina, leukemia aniga ma qabii. Ilaanay 100 noocaa jiro oo dhiigga ku dhaco. Markay ii sheegeen noocaas waa rare, waxaana la yiraahdaa multiple myeloma, waa rare disease, okay. Marka nimanka inaagahana, I think nimanka inuu u badan yahay inay igu yiraahdeen aan u malaynaya, ma huba, laakiin saasaan jeclahay, weliba oo dadka waaweyn ah. Adig waad yartahay igu dhaheen. Adiga alxamdulilaah, jawaabtii baa soo baxday. Jawaabtii markay soo baxday waa la ii sheegay. Intaan jawaabta soo bixin waxaan ku fakarayay, markii laguu caddeeyo oo lagu yiraahdo kansaraa ku hayo, Allihii Raxmaanka ahaa ku abuurtay oo hibadaas ku siiyey oo kuugu hibeeyey oo dunuubtaadii faraha ka badatay, yaa jeclaystay inaad dembi dhaaf ama aragta ii sheeg uu kuu noqdo, oo isla markaasna ilaa ay hadda samirkaas igu arsuqay, maxaad ugu mahad celisaa? Wallaahi waa ka fikeri jiray, maxaa yeelay dadkii ehelkaygoo dhanaa welwelsanaa, anigana waa faraxsanaa. Oo maxaa la welwelaysaan? Subax kasta ma lagu soo wacay? Dhakhtarkii ma soo wactameen? Maya, ma la isoo waceen? Alla waa welwelaynaa.
Aamin, aan kaa dhex gale. Mararka qaarkood waxaa jirta, hadda ka hor waxaan waraystay, aan idhaahdee Allah u naxariistee, abwaankii weynaa Soomaaliyeed Xudaydi, oo xanuunkan oo nooc kale uu hayay, inkastoo markaas uu ka biskooday. Wuxuu yidhi xanuunka ma aha waxa niyad jabka iyo dadka walwalka ku abuuraya, waa magaca xanuunka. Marka qofkii Soomaaliga markuu yidhahdo qofkii kansar baa haya, qofkii si kaluu markiiba u fakerayaa. Marka dabcan dadkaas ehelkii qaraabada waxay ka fakerayaan, ka walwalayaan waxaasan ahayn baa laga yaabaa.
Haa, Cabdi Xafiid, marka waa run, waa sidaad sheegtay. Dadka waxay isleeyihiin xanuunka kansarka waa xanuun loo dhinto, laakiin aniga waa ka duwanahay, sababtoo ah waxaan ogahay Ilaahay waqti buu noogu talagalay, sakanna kama hormarayno, sakanna kama dibdhacayno. Marka hadday sidaas tahay, maxaan isu welwelinaynaa? Ma waxaan fahmi kara ma aha. Marka aniga caruurtayda wiil baa ugu yaraa, ninkaasaa aan aad uga welweli jiray. Isagiina waxaan arkay, maasha Allah tabaarakallah, inuu iimaan strong uu leeyahay. Yaa anigana waxaan aaminsanaa xag Ilaahay hadiyad uu iigu soo diray oo uu iiga timid oo uu Ilaahay ma aragtay wax igu tusaayo dembiyadeenna faraha ka badan. Bani Aadam baan nahay, qaladkeennaa badan, gefkeennaa badan, in same thing xanuunkaasi igu rido, isla markaasna uu igu arsuqo inaan sugnaado oon deganaado, because muhiimadda waxaa ma aragta waxay tahay qofka markii dhib ku dhaco inuu sugnaado, yaa uu Alla uu u noqdo. Anigana iska daa baqdin aan ka baqee. Soomaalida ma sheegaan, ma ogtahay, kansaraa qofkaas haya ma dhahan. Qof hebelaa xanuunsaday, maxaa ku dhacay markaad tiraahdo, cudurkii xumaa ku dhacay. Cudurkee xumaa? Kiino kee waaye kaas? Kansar. Ilaahay agtiisa cudurku xun ma laha. Hargab, kansar isku mid ayaa Ilaahay agtiisa ay ka yihiin, laakiin annagaa waxaan u aragnaa qofku kansar ku dhaco wuu dhimanaya. No, sax ma aha. Dadka qaar aniga markaa iraada kansaraa igu dhacay, waxay leedahay waa beentood, beenay sheegeen dhakhaatiirta. Oo maxay been u sheegayaan? Weligeyba leeguma sheegi jirin. Mideeda kale anaaba u jeedaba, waaba arkaaba calaamadihii dhanaan leeyahay. Dadka ha u sheegin bay ileeyihiin. Maxaa sheegin? Ha sheegin. Oo maxaa yaan dembi ka galay? Maxaa u qarinaa kansarka? Ma qofkii galay kansarka maa dembi buu galay kansar uu ku dhaco? Marka Cabdixafiid oo hooyoy, waxaa waaye aniga farxadaan ka qaaday, farxad, farxad, farxad ilaa iyo haddadan oo caaba aan ka booday. Waxaa weeye ma aragtay, Ilaahaygii ii gartay mahad ayaan mar walba aan u celiyaa, waana ku qanacsanahay.
Waa gartay. Dabcan dhakhaatiirtii baad la shaqaysay, waad isfahanteen, Canada waad kasoo laabatay, halkan baad joogtaa, halkan chemotherapy baa jirtay baan malaynaya.
Haa hooyo, waxaa weeye ma aragtay, Canada markii la iigu isla markii la ii sheegayba buug dhanaa la i siiyey iyo saddex daawo oo aan qaadan doono oo kiimadii ah.
Waxaa la igu yiri, "As soon as possible aad bilaabaysaa." Waayahaa, iri. Sidii markaa iri, aniga markayga hore Ingiriiska qof degan baan ahaa, kadibna Canadan, ma aragta, degay muddo. Sababo aawadoodan u degay. Kolley, ma aragta, noloshu waa iska balbalaaran tahay, Soomaalida waa iska reer guuraa. Marka waxaan ku leeyahay, ilmahayga group waaweyn baa halkan joogay, laba yaryarna anigay ila jireen. Marka qoladii waaweyneed iyo kuwii yaryaraabaa laysugu kay tegay. Waxaa la igu yiri, "Waa inaa London kusoo laabatid, London waa inaa kusoo laabatid. Chemo wax sahlan ma aha, halkaas ha ku samaynin." Marka way isugu kay tageen. Markii hore get lost aa iri, uma socdo aniga, halkaygaanaan jooga. Markii dambana Ilaahay baan baryay, "Ilaahayow, meesha kheyrka igu jiro iwaafaji." Sidii baan go-aan ku gaaray. Dhakhaatiirtii baan u tegay, waxaan ku iri, "Waxaan u baahanahay, ma aragtay, wixii aad iga haysaan oo detailskayga oo dhan inaad isiisaan. Aniga UK aan awalba ka imid, haddana waa laabanaya." "Maxaad u tegaysaa? Waxba ma aha, chemoa lagu samaynayaa, is easy, dhib ma laha, ha welwelin," ay tiri dhakhtaradii kansarka. Markaasaa iri, "Maya, is okay." Aniga waxaan go-aansaday inaan xagga aado. Marka sababta aan usoo noqdayna, caruurtan yaryar madaxooda iigu weynaa. Maxaa yeelay, waxay igu yiraahdeen, "Hooyo," mar walba waxaan dhihi jiray, "Hooyo, jaamacadihiina focus gareeya." Labadoodaba jaamacaday ku jireen. Marka waxay dhaheen, "Hooye, seen u focus garaynaa annaga? Adaankaa walwalaynaa." Markaasaan iri, "Oo haddaan London taga, maxaa isbedelaya? Haddaa London tagtid, at least ilmihii oo dhan aa u wada ma aragti, laysla wada joogo, walwalka waa naga yaraana." Markaasaan is iri, haa, sidii baan kusoo baxay. Ha, London baa imid, waxaygii baan soo qaatay. Marka markaan xagga kasoo tegayay, dhakhtarkii wadnaha ayaa iigu dambeeyey. Markaan kasoo qaadanayay medical historygayga, filekaygii oo u sheegnay inuu baxaayo, wuxuu igu yiri, "Waan kula talinayaa, sister, walaalay, waxaad yeelaysaa markaa xagga tagtid, waqtiga ha iska luminin, as soon as possible chemoda bilow. Maxaa yeelay, haddaa waqtiga inuu kaa lumo, adigay ku dhib kuu tahay." Mideeda kale, wuxuu igu yiri, "Haddaad qaadatid chemotherapyga, keliyaha iyo wadnaha iyo meel walboo lagaa haya kansarka intaba waad ka raysanaysaa." Markaasna wadnahayga 27%, 27 percentage ayay shaqaynayeen, oo haddii dawadan qaatay wax ay tari weyso, waxbana maba aysan tarin. Markaase waxaa la igu yiri, "Bateri baa laguu gelin." Keliyaha 25 ay shaqaynayeen. Dhakhtarka keliyaha wuxuu igu yiri, 15 hadday gaaraan, dialysisaa lagu bilaabayaa. Intii idoo jirtaan halkan imid. Markaan imid Ingiriiska, meeshii baan marka ka bilaabay. Markaan dhakhaatiirtii u tagnay, GP aan horta samaystay. GP maba aanan lahayn ilaan dhowr sanaa maqnaa. GP-gii baan tusay, dhakhtarkii baa la ii gudbiyey, way ila soo xiriireen. Markaan hordhigay waxaygii oo dhan, waxay igu yiraahdeen, "Annagana our own way, annaga inaan helno waay. Annagana wax dhakhtar soo yiri keliya chemo kuguma bilaabeen." Intii oo kalea la imariyey Canada aan ka maray, same thing, isku hal, isku hal bas. Muddo kadib bay waxay yidhaahdeen, waa sidii oo kale, dawadii la iga yiri Canada lagaa siinayaa, saddexdii dawo ayaa intana la iga siiyey. Marka dawooyinkaygii adag, chemoa la ii bilaabay. Chemoadii 6 bilooday socotay, wiigiiba hal mar aan tegi jiray. Marka chemoda waa waxaan ku leeyahay, tii ma dhib badneen. Marka alxamdulilaah, laakiin mar walbaba kaniini yarood qaadatid ayaa, ma aragta, side effect leh, laakiin siday dadka u malaynayaan ma aysan ahayn. Mararka qaarkood aniga gaarigayga anoo wata ayaan tegi jiray isbitaalka, chemodaydaan soo qaadana, haddana gaarigaygaan soo wadan jiray. Guriga markaa imaadana shaqaan geli jiray, because dawada energy bayba ku siinaysaa. Gabar aan dhalay waxay dhihi jirta, "Oh, maalin maanta maalinta chemoda waa, I like it, hooyo cunto kala nooc noocay noo karinaysaa." Marka
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. In badan intaad sheekeynaysay waxaad ku celcelisay Ilaahay iyo aaminitaanka iyo islaamnimada iyo muhiimadday leedahay. Qeyb intee la eg bay ka qaadatay aaminitaanka Ilaahay ku qabtid in aad sugnaatid, caafimaad heshid, haatanna qofkaas ordayo caafimaadka qabo oon waxba laga garanayo?
Alxamdulilah. Cabdi Xaafid, wallaahi waxaan ku leeyahay islaamnimada horta Ilaahaygi naga dhigay Islaam mar walba mahad aan dhammaanaynin. Xamdi kasta mar kastood u mahad celisid, mahad kale inay raacdo waayo, maba dhammaanaysaba, ayaa mahad iskale aan la koobi karin. Hadda waxaan ku leeyahay wax qaybtay ka qaadatay waxay tahay, hadda waxaan ogahay uu Ilaahay uu ii sheegay, uu Qur-aankiisa iigu sheegay, qofka mu'minka ah in la imtixaamayo, qofkii ku guulaysta imtixaankaas oo uu ku samrana Ilaahay inuu ajir fara badan oon la xisaabi karin siinayo, oo hadduu dhintana, ilan waxa kansarka looga baqayo waa geeri, hadduu qofkii muslimka ahaayoo ku samrayoo la imtixaamay, la ibtileeyey, uu dhintana inuu janno ku mutaysanayo. Marka taasaa waxayba igelin jirta farxad aan la qiyaasi karin, ilaa iyo hadda aanan sharaxi karin.
Waa gartay. Daawadeel, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada qeybtiisa Markhaatiga Nool. Aamine ayaan la joognaa oonu ka wareysanaynaa xaaladeeda caafimaad iyo safarkii dheeraa ay usoo martay xanuunkan ay la soo martay. Waa idin soo dhaweynaa dadkiina hadda nala qabsaday. Aamin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddadan aan wada hadlayno bishii August bartankeedii waa lagu jiraa 2022, xaaladaada caafimaad si guud ahaaneyd maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi xaaladeyda caafimaad hadda waxaan ku qiimeyni lahaa, alxamdulilah, 100% healthy person inaan ahay, qof caafimaad qabo, dadka caadiga la midka ah. Dadka ehelka anagoo meelaha kale, wadamada kala degan, markaan isla hadlayno, marmar anagoo shopping joogo intay isoo wacaan aan idhaahdo, "Shopping aan sameynahay." "Shopping ma samayn kartaa? Ma baabuuraad wadi kartaa?" Markaasaa oo maxaa u wadi waa idinkoo kalaa ahay, wax walbaan qabtaa. Marka aad baan u fiicanahay. Muxuu ahaa, dadka aan weligood kansar ku dhicin oo kalaan la mid ahay, walow ay igu yiraahdeen noocan aniga igu dhacay waa rare waaye, wax dawo la yiraahdo ma laha, cure ma laha, treatmentuu leeyahay. Marka 3dii biloodba hal mar ayaa, muxuu ahaa, aan u tagaa follow up, la ifiiriyaa. Marka dhiiggaa layga qaadaa, way fiiriyaan, mar walba waxay igu yiraahdaan, "Waad fiican tahay." Marka anaaba ogba inaan fiicanahay, aad iyo aad baan u fiicanahay, Ilaahay bayna mahad u sugnaatay. Marka waxaan iloobay dib markaan haddaan soo xasuustay, marka mar kansarka aan sugayay in la ii caddeeyo oon ku fakeraya maxaa Ilaahay ugu mahad celin doontaa markii laguu sheego, wax kale oon dhahaan garan waayey inaan laba sameeyay, inaan laba ragcadood oo salaad shukriyaan tukaday, isla markaasna alxamdulilaah malaka shukri ayaa iri, because wax kale oo Ilaahay loogu, ma aragtay, mahad celinayaaban jirinba. Marka alxamdulilaah, transplantna waa la ii sameeyey, oo markaan dhameeyey, muxuu ahaa, 6dii bilood oo chemada, waxay igu yiraahdeen dhakhaatiirta, "Waad yar tahay, waxaan kuu sameynaynaa bone marrow, muxuu ahaa, stem cells transplant wax la dhaho, oo waxaa lagaa bedelayaa dhuuxa waxa dhalinayo ayaa lagaa bedelayaa si new, ma aragtay, dhuux uu kuugu dhasho." Sidii baa la yeelay, waa la ii sameeyey iyadina, ma aragtay, xoogaa waa 16 maalmoodan waxaan ku jira dhakhtarka. Xanuun wuu jiraa, laakiin xanuun faa'iido leh waay. Waxaa iigu yaab badan markiis aan la ii sameeyey, dhakhtarkayga haddana oo ii gaarka, dhakhtarka kore naag waxay ahayd caddaan ah, laakiin dhakhtarka oo qaabilsan isbitaalka, dhakhtar Doctor Axmedaa la dhahay, Muslim buu ahaa. Markaasuu facility badan, wax badanuu ii sameeyey. Anoo mar walba wuxuu arkaa xijaaban, markaasuu ii dhahay, "Qolkaad ku jirtaa iska iska yara." Markaasaa iri, "Daaqadaa layga arkaa." Amar buu wuxuu ku siiyey daaqadii in la xiro oo wax iga qarinayay dadka meelaha markay marayaan iyo aan layga arkin. Adiga aad baa la iigu dadaalay. Marka waxaan ku leeyahay, wuxuu igu yiri marka, wuxuu igu yiri magacayga intuu igu yeeray, "We fixed your kidney, we fixed your kidney," uu igu yiri. Marka aniga hadda xanuunaaba ahayey, waxaa islahaa dawadii aan ku wareeray, ma kidney kidney baaba ka fikiraya. Waxaa islahaa waqtiga Ilaahay la kulmi laheedaa soo dhowe, get ready. Marka alxamdulilah, Cabdi Xaafid, aad iyo aad baan u fiicnahay. Hadda waahay kaasaa qofkaas aad aragtaan ahay, alxamdulilah.
Insha Allah. Dadka Soomaalida ee dad qof markuu xanuun ku dhaco, Stigmada waxaa la yidhahda inay hadallo foolxun, magacyo foolxun ugu yeeraan, waa qofkii xanuunkaas qabay, waa qofkii saan ahaa. In waxaas laga waantoobo muhiimad intee la eg bay leedahay? Ugu dambeyntiina adoo soo koobaya, maxaad bulshada Soomaaliyeed ee xanuunada kala duwan la daala dhacaysa, gaar ahaan kansarka noocyihiisa kala duwan, aad ku oran lahayd?
Cabdi Xaafid, waxaan ku leeyahay hooyo, horta waxaan ku leeyahay cudur oo dhan Ilaahay baa keeno. Hargab ha noqdo, kansar ha noqdo, wax kale ha noqdo, sabab magacyo loogu sameeyo, waali ha noqoto, mental issue annaga waali aan dhahno ha noqdo, waxaani waa xanuun Ilaahay keena. Kan mental problemka ku dhaco isaga isuma uusan keenin, wax u qornaayo qadar min Allaahi ku dhacday waaye. Kan kansarka sidoo kale. Markaas ma garanayo Soomaali haddaan intaasoo sano qurbo joognona gooraan ma aragta wax fahmi doono, ma fahmi karo. Mideeda kale, Soomaalida waxay yaqaanaan ayagayaa shiiq ah oo fadwo bixinaya, ayagii everyone dhakhtar waaye, mid kastoo Soomaali waa dhakhtar. Dawaduu dhakhtarka kuu soo qoro waxay ku leeyihiin, "May, may, dhakhtarka dadku sumeeyaa, dadkay dilaan, ha yeelin, ha qaadanin." Oo maxaa u qaadan waayey daawadan? Soo Ilaahay ma aragta iima soo dejinin? Cudur cudur kastuu Ilaahay soo dejiyey dawuu leeyahay. Qofkii fahmana wuu fahmay, kaan fahminna maba fahminba, ma fahantay? Laakiin in dadka hadda ma aragtay maskaxiyan u xanuunsan daway leeyihiin. Waxay ku leeyihiin dawadaasaaba dadka oga darayso. Shalay gabar aan arkay oon qof xanuunsan aan ka wada hadlaynaa ka mid aheed, waxay ku leedahay dawada in la qaato ma aha, maxaa yeele dawada waa la baranayaa, weligaa inaa qaadatid wa. War waxaan dhakhtar baa shaqadiisa ay taho intaasoo sana wax usoo baranayay. War dhakhtarkaaga aamin oo dhakhtarkaaga la shaqee oo dhakhtarkaaga ma aragta taladiisa qaado. Ummadan aan waxba garanaynin oo ma aragta dadka jahwareerinayo warkooda yaan la qaadanin. Soomaalida xitaa kuweena wax bartay mararka qaarkood waxbaa ka hadlaysan baad isleedahay. Aniga markii kansarku igu dhacay, gabar nurse ah, nurse-kaa ma aragtay kala sarreeyo, waad og tahay, qayb adigu nurse-ka ka mid ah kolley wax ka baratay caafimaadka, waxay igu tiri, "Aamino, chemoha qaadanin, chemoda waa dadkay dishaa, waa loo dhintaa." Ilaa ay hadda waxaan la yaabaa kuwii waxba aanan baranin waaba xoogaa waxaan isleeyahay aqoon daraa ugu wacan, laakiin qofkii dhammaayoo wax bartay oo la rabay inay dadka u istaagto, ay dadka wacyigeliso, wax u sheegto, hadday iyadii ku leedahay ha sameynin chemoda, dadkay dishaayo, waa loo dhintaa. Marka ma garanayo Soomaali. Marka middaas waaye. Midda labaad waxaan dhihi lahaa, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war cudur cudur cudurka kale ka duwan malaha Ilaahay agtiisa, waa isku wada mid. Aniga waxaa halkan isoo fariisiiyey, weligay kaamira ma hor fariisanin, waxa isoo hor fariisiiyey walaalahayga Soomaaliyeed inaan ma aragtay waxaan jeclaystay inaan tala siiyo oo ma aragtay hadday iga qaadanayaan waxaan jeclaan lahaa inay ma aragtay qaataan Soomaalida. Maxaa yeelay waqtigay iska luminayaan. Cudur markii lagu sheegay waxay ku leeyihiin dhakhtarkan wax ma yaqaano ama wax qaladu ii sheegay, waddan kale ha la aado, second opinion ha la raadiyo. Intaad iska daba wareegaysid cudurrada qaarkood iyagana way kugu wareegayaan, jirkaaga oo dhan ay wada gelayaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, dhakhaatiirta warkooda qaata. Xanuun haddaa isku aragtaan ha qarsanina. Muxuu ahaa, u taga sida ugu dhaqsaha badan dhakhaatiirta ula xiriira, talada dhakhtarka qaata, dhakhtarka la shaqeeya, aamina Allihii idin abuurtay, ifka idin keenay, tala saarta, isku xira. Cid wax idin yeeli karta lama arko. Dhakhtar baana ku dili karin, cid kalaana wax ku yeeli karin. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, hala isdaweeyo, hala isdaweeyo. Cudur walba Ilaahayga keenay dawuu usoo dejiyey. Marka insha Allah inay dhegaystaan aan jeclahay Soomaalida ma aragtay.
Aamin, waxaan ognahay markuu qofku xanuunsado dadka ugu dhowaa garab istaaga. Waxaan ogahay wiilashaadu inay qeyb weyn ka qaateen, niman dhalinyaraa waxbartay, dadaalay inay yihiin, wiilal iyo gabdhaba ahludiin ah oon si fiican wada garanaya, ayagoo yaryarna arki jiray, haatan inkastay ka wada dheerdheer yihiin, maasha Allah. Qeyb intee laag bay ka qaateen?
Wallaahi Cabdi Xafiid, hooye, waxaan ku leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka markuu xanuunsado wuxuu u baahan yahay faamiligiisa inay garab istaagaan, maxaa yeelay dawooyinkan la siinayo qofka siyaabo badan iyo waxyaabo badan oo lagu arki jirin ayaa lagu arkayaa. Dabeecaddii baa bedelmayso. Aniga waxaa noqday qof oo, ma aragta, aggressive ah. Aggressive maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Haa, qof caroonayo oon dulqaad lahayn, mar iska ooynayo, marba dhaqamo aan laygu arki jirin baan yeeshay. Caruurta waxaa la kala noqday qaar shoogay iyo qaar dhexda xirtay. Waxaan xasuustaa gabar aniga aan dhalo, gabdhahayga ka mid ah, habeen intay igu yiraahdeen waan seexan waayey, dawadii hurdo la-aanay igu riday, kaniini hurdo waxba waa ii tari waaya, dhakhtarkaa lagu geynayaa. Markaasaan diiday inaan dhakhtar aado, war iga wareega. Markaasaa la ii soo aruuray caruurtaydiioo idil. Markaasaa ere, aniga dhakhtar uma socdo, waa seexanaya, albaabka iiga leexa. Mid baa iriddi intay xirtay dhabarka saartay, tiri ma aadaysid, kor inaan fuulaan rabay, ma ka fuulaysid dusha, i tiri dhakhtarkaan ku geynaynaa. Waan qabtay, qaniiyaan ku dhegay, dhab waan qaniinay. Waad i qaniintay hooyo, waa i qaniintay, iiga wareegaa ere. Marka waxay igu tiri haddaa rabtid iqaniin, saa doontid iyeel. Aniga waxay tiri inaan garab taagnaado ayaa, ma aragta, iga go-an. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markuu xanuunsado, weliba xanuunada qaarkood ay ku dhacaan, faamiliga inay u istaagaan. Waxaana ugu, ma aragta, Ilaahay ugu shukrinayaa caruurtuu isiiyey iyo ehelkii iyo qaraabadii, wiilal iyo gabdho, qaraabo, ehel, asxaab inay i garab istaageen. Waa u mahad celinayaa, Ilaahayna ajri xasanaad ha ka siiyo. Marka waa sidaas, hooyo.
Intaan hadda muuqaalkan duubaynay, inta badan dadka muuqaalada markaan waraysi ka qaadno duubno, ma nidhaahno hadal aad rabtay inaan kaa jarnay ma jiraa, aan kaa jarino editingkaan ku jarayna ma jirtaa. Waxaa tiri oo dhan waa ku faraxsantay inaan baahiyo?
Haa hooyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Weliba wax badanaan sheegi lahaaye, bahalkan baan ka baqaayaayo aanan aqoonine. Weliba wax badan baa madaxayga ku jira, maxaa yeelay dhowr sano ayaan, ma aragtay, la soo noolaa xanuun, laakiin maantana aan ahay dariiqa haddaan maraayo absolutely qof idhihi kara ma laha qofkaana kansar la nool. Marka waa Ilaahay mahadiisa waaye taasna. Marka waxba lagama jaraayo, waan ku qanacsanahay. Idinkana aada u mahadsantihiin inaa halkaa noogu timaadeenood iyo howsha aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelinteeda. Allaha idinka abaalmariyo.
Daawadayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin bukaa boqol u talisay. Qof markuu xanuunsado qof kasta fadwo iyo dhakhtar buu noqonayaa, ta Aamin hadda sheegayso. Waxaa Ilaahay mahadiisa Aamin inay caafimaad qabto, ordayso, shaqaysanayso, gaarigeeda iyadoo ay wadato, howlaheeda ay qabsanayso, haddana xanuunkaas ay la nooshahay, balse ay si fiican u fahantay bulshada Soomaalida inay soo hor fadhiisato oo uga waranto oo ay dhiiro geliso. Xaqiiqatan waa wax lagu farxo weeyaan. Waa uga mahad celinayaa 100% inay gurigeeda nagu soo marti qaaday, isla mar ahaantaasna ay waraysigaana siisay xogta xasaasiga ee faraha badan ku jirta. Sidoo kale waxaan jeclaan mahad celiyay wiilasheeda oo halkaa nala jooga oo laf dhabar oo ah, habeen iyo maalin garab jooga, niman waxbartay, jaamacado dhigta, dadaalaya, ahludiina ah. Ku mahad celinaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaadka intaa hadda haysatay inuu kuu saddex iyo afar iyo shan jibaaro, sabirkaas iyo wanaagga uu ku siiyena uu kugu sii arsaaqo. Uu ku mahad celiyaa mar kale. Intaas ayaan jecelnaa inaan kusoo gabagabayna, daawadayaal. Intaan kanoo kale kulmi doono, waa barnaamijka Markhaatiga Nool. Asalaamu calaykum waraxmatullah.